Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo ragga qurxiya midabkooda iyo muuqooda iyo awooddooda iyo xataa qiimahooda intaba sar u qaada. Shanta arrimood waxaa kow ka ah ninka oo hurdo ku filan seexda. Ninka oo hurdo ku filan seexda, hurdada kugu filanaad seexataa caafimaadkaagiina way wanaajinaysaa, muuqaalkaagiina way wanaajinaysaa, oo weliba habeenkii seexda. Arrinta labaadna waxay tahay ninka oo bilaa balwada. Haddii ninka balwada aanu lahayn, caafimaadkiisiina uu ka taliyey, quruxdiisiina uu ka taliyey, sharaftiisii iyo qiimihiisiina uu ka taliyey. Balwadaha loo fadhiisto ee lacagta burburiya ee caafimaadka waxyeela haddii aad ka fogaato, iyadana jidhkaagina waa qurxaysanaya, caafimaadkaagina waa wanaagsanaanaya, muuqaal ahaan iyo xataa sharaftaadi iyo qiimahaaga iyo dhaqaalahaagi wax kasta way qurxinaysaa. Arrinta saddexaad waa ninka oo galmada yaraysta. Ninka oo galmada yaraystaa isagana waxay ku keentay awooddiisu inay isdhimi weydo oo enerjigii uu hayay iyo tamartii ay u fiicnaato ayay ku keentaa. Arrinta afraad waa ninka oo sameeya jimicsi jidheed. Jimicsi jidheed ninku haddii uu sameeyo, waxay muuqaalkiisa way qurxisaa, muuqaalkiisa way qurxisaa, oo dee ninka calool yeelan maayo, jidh kala taga yeelan maayo, jidhkiisii jilci maayo. Markaa haddii jimicsi aad samayso, iyadana muuqaalka ninka way qurxisaa. Arrinta shanaad waa ninka oo medical screeninga ku dadaala. Waa arrin runtii aada muhiim u ah. Waa ninka oo mar kasta caafimaadkiisa ka warhaya oo shaybaadhada ku dadaala. Yacnihii adoo iska caafimaad qaba ayaad marba waxaad booqanaysaa dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood ama xataa sanadkiiba hal mar inaad isbaadho oo medical check-up aad ismariso. Arrintaasi waxay kuu fudaydinaysaa xanuunada soo bilaabmaya ee xilliga hore jidhkaaga ku imanaya inaad iska qabato, oo xilli hore markaa xanuunkii aad iska daweyso, oo xilli hore xanuunkii aad iska daweyso. Mar kastoo xanuunka xilli hore la ogaadana ama mar kastoo xanuunka diagnosiska lagu samaynayaa xilli hore uu noqdana, waa mar kasta oo daweyntiisuna ay fudud tahay. Xanuunkaana sida ay u badan tahay waa la daweyn karaa xilli hore haddii la ogaado xanuunka. Sida ay u badan tahay xanuunkaas, si kastoo uu adag yahay, si kastoo xanuunkaasi uu culus yahay, si kastoo xanuunkaasi uu dhib badan yahay, si kastoo xanuunkaasi dilaa u yahay, haddii xilli hore la ogaado aad bay u fududtahay xanuunka in go'aan laga gaadho, aad bay u fududtahay. Si kastoo laynoo yidhaahdo xanuunadaasi dawo ma laha, oo la yidhaahdo xanuunadaasi waa xanuunada aan la daweyn karin, haddana dhakhaatiirtu waxa ay ka siman yihiin haddii xanuunka xilli hore la baadho oo xilli hore daaweynta la sameeyo oo xilli hore kantaroolkiisa xanuunka la sameeyo, in xanuunkaas marka uu ugu yaryahay halka aanu dhaafayn. Haddii aan laba daweyn oo aan caadiba qofka looga wada daweyn, laakiin in bartaa lagu qabanayo, waa markuu ugu yaryahay in xanuunkii halkaa lagu haynayo oo jidhkii aanu u soo gudbayn, oo qofka caafimaadkiisii kale aanu waxba yeelayn, oo qofka noloshiisii aanu waxba yeelayn, oo qofka wax dhibaato aanu u geysanaynin, oo qofka markaas aan xataa laga arkayn inuu xanuunkii qabo, oo muuqaalkiisii aan laga arkaynin, oo quruxdiisii aan waxba yeelaynin, qaabdhismeedkiisii aan waxba yeelaynin, qofkii inuu qof bukaana yahay xataa aan laga dareemayn. Si kastoo xanuunku uu wan yahay, haddii xilli hore xanuunka la baadho oo dawada la bilaabo, qofka muuqaalkiisii iyo quruxdiisii iyo kartidiisii iyo shaqadiisii iyo noloshiisa waxba ma yeelo. Waana lagu guulaystaa in halkaa lagu hayo markay ugu yartay haddaa xanuunkii la daweyn buu farahaba aanu sidaa markaa xanuunkii qofkii uga qaadin, oo xanuunkii aan lagu guulaysan dawadiisa, oo sidaa markaa aan xanuunkii aan loogu guulaysanin jidhkaba laga saaro. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.